الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جني تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصب رحمه الله تعالى، كتاب البيوع والزروع والوقف. Waxa uu kitaabiyey iibabkii iyo zuruucdii iyo waqafkii. Mujalladkii koowaad iyo mujalladkan kale barhkiisaa horeba waxaynu kaga soo baxnay cibaadaadka iyo wixii hordhaca uga dhigay sheekhu. Halkana qismigii mucaamalaadka, hadday qismiga hore ahayd wixii markaas cibaadaadkii iyo mucaamaladii khaaliqa hadday ahayd, halkana mucaamaladii iyo wixii markaa khalqiga dhex marayey ayuu sheekhu axkaamtii la xidhiidhay iyo axaadiidii ku soo aroortay ayuu inooga gelayaa. Waataynu soo tilmaannay oo sheekhu wuxuu ku wadaa abwaabta iyo axaadiidta sidii axkaamta fiqiga ay markaa abwaabteedu hayday u kala horreeyeen ayuu u wadaa. Markaa halkan iibabkii iyo zuruucdii iyo markaas waxa weeyaan waxbeerashadii iyo wixii la beeranayay iyo waqafkii iyo wixii la xidhiidhay mucaamalaadkaasoo dhan ayuu halkan sheekhu wixii axaadiid ku soo arooray inooga soo qaadanaya. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Wa axalla allahu, ilaahay wuxuu xalaaliyey albayca, iibka iyo wax kala gadashada ayuu ilaahay xalaaleeyey. Wa xarama ribaa, waxa ribada la yidhaahdana waa xaaraantinimeeyey. Mucaamalaadka ay ribadu ku jirtana ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Wa fiihi, kitaabkan waxaa ku sugan 12 baaban wa khaatima, 12 baab iyo hal khaatimo oo gebagaba ah. Albaabu alawalu, baabka kore, fii talabi alkasbi alxalaali, waa doonidda kasabka iyo shaqada xalaasha ah, inuu qofku doono oo ku dadaaliyuu raadiyo kasab iyo shaqo xalaal ah, isla markaana uu iska ilaaliyo wixii xaaraanta ahaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa qudiyat isalaatu, salaada jumco marka la dhammaystiro, fantashiruu, faafa, fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaquu, raadiya, min fadli illaahi, ilaahay fadligiisa raadiya, wadkuru llaha, ilaahayna xusa, kahiiran, in badan, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan daraaddeed. Ilaahay jumcaha ka hor waxa uu dadka muslimiintaa faray inay ilaahay xuskiisa iyo jumcaha iyo khudbadda dhegaysigiisa ay u kacaan, wax kala iibsiga iyo waxa layaaliyo wixii lagaga mashquulayey salaada jumcadana ka tagaan. Marka salaada la dhameeyana ilaahay wuxuu leeyahay: fa idaa qudiyat isalaatu, salaada marka la dhammaystiro, marka la guto waa salaaddii jumcada ee, fantashiruu, faafa, fil ardi, dhulka ku faafa, oo waxa weeye dhulka ku foofa. Amarkaasi lilwujuubi maahee, waa lilirshaad iyo toosin. Wabtaquu, dalba, min fadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo risiqiisa raadsada. Wadkuru llaha, ilaahayna xusa, kahiiran, in fara badan, lacallakum tuflixuuna, si ay u liibaantaan daraaddeed. Cidda marka hore jumcaha iska soo xidha ganacsigeeda, masaajidda xilli hore timaada, marka salaada laga baxana ganacsigooda furtaa, faa'iido weyn bay ka helaan. Culimada muslimiinta in badan baa tilmaantay cid amarkaa ilaahay qaadatay oo waxa weeyaan faa'iido badan ka heshay. Laakiin innagu xilliga hore aynu shaqaynaayo, aynu jumcaha kaga mashquulnaa, marka waxaynu wax bilaa barakaa buu noqdaa. Haddii uu dee xilliga aadaanka ku dhacana xaaraan baabuu noqonaya. Can inucmaan ibnu Bashiir waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxu uhi: ina alxalaala, waxa xalaasha la ydhaha, bayinu, waa cadyey, wa ina alxaraama, waxa xaraamta la ydhaha, bayinu, waa cad yahay, wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday mushtabihaatun.
Waxyaalo markaa ishtibaah iyo qarsooni ay ku jirto oo waxa weeye xukunkoodu aanu caddayn oon labadaa midna ku caddayn, laa yaclamuhunna kuwaasoon u garanaynin kasiiru min annaasi, in badan oo dadka ka midi. Faman ittaqa shubahaati, shubahaadkaa qofka ka dhowrsaday haddaba iska ilaaliya, faqad istabra'a lidiinihi, diintiisii ayuu bari noqosho u raadiyey, wa cirdihi, iyo dhegtiisii iyo sharafdiisii. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka ha ku dhacaana, waqaca fi lxaraami, xaaraantii ayuu ku dhacay. Ka raaci waa sida kaadhi jirka ah oo kale, yarcaa ku raaci xowla alximaa, seeraha hareerahooda, yuushiku wuxuu dhow yahay an yartaca fiihi, inay markaa ka daaqaan. Alaahooyay, wa ina likulli melikin, boqorka saaxiban beere ayuu seere ayuu leeyihi. Alaahooyay, wa ina xima Allaahi, Ilaahay seerihiisuna maxaarimu waxa uu xaaraantinimeeyey weeye. Alaahooyay, wa ina fi ljasadi, jidhka mudqatan, saabni yaroo hilibaa ku sugan, idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, jidhkao dhami waa wada hagaagaya. Waidaa fasadad, hadday xumaatana, waidaa fasadad, markay xumaatana, fasada aljasadu kullu, jidhka oo dhami waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, meeshaasina waa qalbiga. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Imaamu Albukhaari iyo Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkan waa xadiid weyn, waa xadiid ay ku tilmaamaan culimadu inuu ka mid yahay axaadiida islaamku uu ku wareego, waa asal min usuuli shariica ayuu ka mid yahay. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: ina alxalaala bayin, waxa xalaasha la yidhaahdaa waa mid cad oo la yaqaano, hadday tahay wax la cuni, hadday tahay wax la cabbi, hadday tahay wax la xidhan, hadday tahay guur iyo xidhiidh, wixii xalaali waa wax cad oo waxa weeye aan muran ku jirin oo la yaqaano. Wa ina alxaraama bayin, waxa xaaraan daahira waxa weeye isaguna waa mid cad oo markaas waxa weeye dee muuqda, oo dee waa wax ama cid kale leedahay oo markaa waxa weeye qof uu ka isticmaalayo, ama waa wax ficilkiisa iyo ku dhaqankiisa markaas la xaaraantinimeeyey weeye, kaasina waa cad yahay. Wa baynahumaa, dhexdoodana waxaaday mushtabihaatun, yacni waxyaalo multabisa oo markaas murugsan oo waxa weeye ay ku jirto waxa weeye markaas qarsooni. Waxaa la yidhaha arrimaha aan xukunkeedu caddayn xagga xalaalnimada iyo xagga xaaraannimada waxaanu markaas ku caddayn ayaa la yidhaahdaa, ee la arka markaa xalaashii inay shabah iyo ekaansho ku yeelan karto, xaaraantii markaa shabah iyo ekaansho inay markaas waxa weeye ku yeelan karto. Waxaa la arki karaa inay laba nas ku soo arooreen oo mid xalaalaynayo mid xalaalaynayo, midna xalaalay midna xaaraantinimaynayo, koodii horreeyey aan markaas waxa weeye la garanaynin. Waxyaalaha noocaasa baa la yidhaha mushtabihaat. Laa mushtabihaadkaasoo laa ama laa yaclamuhuna garan maayo kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka midi, laakiin in yar baa garanayso. Dee dadka culimada ee raasikhiinta aqoonta lihi ayagu waa garanayaan, laakiin sida xalaasha iyo xaaraantaasi ay u cad yihiin ee dadka caamadaah oo dham ay wada garanayaan kaan loo garan maayo. Haddaba wuxuu nabigu sala allahu alay slam boorinayaa wixii xalaalahee cadna dee in la isticmaalo oo la sameeyo, wixii xaaraana laga dheeraado, oo ayada taa dee shay kuma jiree. Waxaa mushtabihaadka ahayn ku caddayna xalaal miirashadu iyo qofka badbaadada diintiisu inay ku jirto inuu ka dheeraado. Markaa wuxuu uhi: faman ittaqa shubahaati, waxyaalaha shubahaadka ahan caddayn qofkii ka dhowrsadaa, istabra'a, macnaa xasana albaraa'ata linafsihi, wuxuu u helay beri noqosho ayuu markaa lidiinihi wa cirdihi u helay. Ama talaba albaraa'a, wuxuu u doonay markaas waxa weeye beri noqosho iyo markaa badbaado diintiisii iyo cirdigiisii. Ama waxa weeyaan baalaqa fil istibraa, wuxuu ku xeel dheeraaday waxa weeye beri yeelidii uu lidiinihi beri yeelayo, dee diintiisii waa u badbaadaysaa oo xaaraan wuu ka badbaadaya. Mar hadduu shubahaadkiiska ilaaliya, xaaraanna waa ka badbaaday.
Wa cirdihi, cirdigiisi iyo sharafdiisii iyo dhegtiisiina waa ilaaliyo, ayna waxba laga sheegi maayo. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka ha ku dhacaana, waqaca fi lxaraami, xaraamtii ayuu ku dhacay. Haddaba dee waxaynu soo sheegnay shubahaadku inaanay xaaraan ku caddayn, haddana qofkii sameeyey xaaraantiibuu ku dhacay. Taa macnaheedu waxay yidhahdeen culimmadu, waqaca fi lxaraami ay qaaraba an yaqaca fi lxaraam, wuxuu u dhowaaday inuu xaaraantii ku dhaco oo wuu sigay. Waxaa kaloo la yidhi bimacnaa waqaca fi lxaraami waxa weeye mar hadduu qofku shubahaadka iyo waxaan caddayn markaa ku meerayso, waxa weeye marka dambe xaaraantii caddayd ayuu markaasi waxa weeye ku dhacaya, ayuu gelayaa. Macnahana waa la yidhi. Tusaale ayuu inoo yeelay oo wuxuu nebigu yihi ka raaci waa sida ka qowsaarka ama adhi jirahahee yarcaa ku raacaya xowlalximaa, seeraha waxa weeye hareerahooda. Waxaa jira dee dhul markaas waaban arki jiray dee dowladiisu waa iyadoo banankaa markaa la seerayo oo yacni waxa weeye aan wuxuu soo dhowaanayaa jirin, oo intaa xadkaa seerahana geeduhu cirkaa leegyihiin, dhulkaa kala abaar yahay, oo xoolaha markaa laga ilaalinayo oo neef inuu soo dhowaadaan markaa waxa weeye la doonaynin. Waxaa kaloo jira dee madaxdu, siiba dee madaxda islaamkee hore, dhulay seeri jireen oo markaa xoolaha kale laga ilaalin jiray, oo waxa weeye xoolahaa sadaqada iyo waxa weeye la gelin jiray oo markaa xoolaha dadweynaha laga ilaalin jiray. Markaa seera kuwaasaa la yidhaah, kuwaa dhulkaa dee baadku ka baxayaan loo ogolayn xoolaha kale. Markaa ka raaci waa sida ka adhi jirka oo yarcaa ku raacaya xowlalximaa, seeraha hareerahooda. Yuushik wuxuu dhow an yartacfi inay ka daaqaan. Haddaad seerahaasu ku wareegeysatood markaa ka fogaan weydo, way kaa geli un ilaybaadkan iyo dhulkan hawray ayaa xoolu arkayaane, dabeetana cuqubadii baad mudan. Saasoo kale ayuu ka dhigayo qofku hadduu shubahaadka ka fogaan waayana xaaraantaasu muddo fudhan. Alaa hoyay, wa ina likulli malikin, boqorkaa saaxiiban buu leeyihi. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay seerihiisa maxaarimuhu, waxa uu xaaraantinimeeyey weeyaane, waxa weeye iska ilaaliya. Alaa hoyay, wa ina fi ljasadi, jidhka, mudqatan, saabdin hiliba ayaa ku sugan. Idaa salaxa, hadday hagto, salaxa aljasadu kullu, jidhka oo dhammi waa wada hagaagaya. Wa idaa fasadad, markay xumaatana, fasada aljasadu kullu, jidhka oo dhammi waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, taasina markaas waxa weeye waa qalbiga. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu ihi: laya'tiyanna, waxaa iman noo iman, cala naasi, dada korkooda, zamaanu waqti laa yubaali lmar'u, qofku aanu aaba yeelaynin, xil iska saaraynin, bimaa akhada almaala, xoolaha wuxuu ku qaatay, am min xalaalin, xalaal inay tahay, am min xaraamin, ama xaaraan inay tahay, aanu u aaba yeelaynin baa iman doonta. Rawaahu lbukhaari ayaa wariy, lafduna wanasaa'iyu wa Axmed. Imaam Axmedna isaguna waa warinaya. Bukhaari iyo Nasaa-i buu sheekhu markaa hore way wariyeen. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa markaa fasaadka aakhiru zamaanka markaas waxa weeye ummadda ku iman doona. Waa daliil min dalaa'ili nubuwatihi, waayo wixii uu ka sii warramay ayaynu maanta indhaha ku haynaa, ayaynu arkaynaa. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: laya'tiyanna cala annaasi, dadka waxa ku iman oo ku iman, zamaanu waqti laa yubaali lmaru, qofku aanu aaba yeelaynin, waxa weeye aanu u kala eegaynin, bimaa shayga iyo wejka akhada almaala uu ku qaatay, am min xalaalin miyaa am min xaraamin, mise waa xaaraan, u kala aaba yeeli maayo, xoolo helidood ayuunbuu doonaya. Waataynu maanta arkayno ee taagan ee waxa weeye maanta uun loo tafaxaytay un xoola sidii loo helo iyo gawaadhi sidii loo heli lahaa iyo guryo sidii loo dhisan lahaa, ee waxa weeye hantidii ummadda hadday mood iyo nooltay midnaba aan loo aaba yeelaynin, dhul aan loo aaba yeelaynin, lacag aan loo aaba yeelayn, wax alle waxaan loo aaba yeelaya aanay jirin. Ee waxa weeye qofkii marka uu muddo yaroo kooban waxa weeye xil hayo, la arkayo gaadhiga uu kaxaysanayo, guryaha uu dhisanayo, waxa uu qabsanayo, boobka aynu arkayno waa taa aynu maanta arkayno weeye. Waxaa la yidhi xilligan dadku waxay yidhaahdaan: alxalaalu maa xalla fii yadig walxaraamu maa xurimtahu. Xalaali waa wixii aad hesho ee gacantaada soo gaadha, xaaraanna waxaad gaadhi weydaa la yidhaahdaa. Xaaraantu halkaasay surantoo wadaad iyo nin waayunba xaaraan xaaraanta ka daba lehe, ninkii helay hoosta ayuunba markaa isagu waxa weeye ka galay. Nin shaqo wanaagsan haystaa ayaa lagu yidhi: war shaqo wanaagsan baad haystaaye, maxaad siyaasaddan iyo xilkan aad doonayso aad ku falaysaa?
Wuxuu yidhi siyaasadunbaa 100,000 oo isku xidhan lagu helaa buuri, meel kaloo laga soo helayaa ma jiro. Laakiin waxaanu isweydiinin xalaal baa 100,000 isugu xidhan yahay mise xaaraan bay isugu xidhantahay? Waaba boqoliyo wax ka badan buu helaye, ma xalaal bay isugu xidhantahay mise xaaraan ismu weydiinin. Wa canhu raawigaa hore waxaa laga wariyay Aba Hurayre ah can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laan yaxtatiba inuu xaabo inuu gurto axadukum midkiin xusmatan xagal calaa dahrihi dhabarkiisa, inuu markaa xaabo ku soo gurto, xagal xaabo dhabarka ku soo qaato ayaa khayrun uga fiican min an yas'ala axadan qof inuu weydiiso fa yucdiyahu siiyo ow yamnacuha ama uu diido. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay ilaa Abaa Daawuud mooye. Bukhaari oo lafdigale Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam laan yaxtatiba axadukum midkiin inuu markaa soo xaabaysto xusmatan ay bixusmatin, waa nisculkhaafida markaa bixusmatin xagal calaa dahrihi dhabarkiisa markaa uu soo saaro ama degdiisa ama xagashiisa uu ku soo qaato oo dabeetana intuu iibiyo, sida xadiidka kale tilmaamayey, xagashii xaabada ahayd deetana wixii uga soo baxay uu markaa wax siistu nafdiisa ku deequ, bini aadmiga wax weydiiskiisa nafdiisa kaga yacni kaafdoomiyo ayaa khayrun uga fiican, uga khayr badan oo yani ay fiican weeye. Mararka qaarkood ba afcala tafdiilku la yidhaha laysa calaa baabihi, su-aasha bini aadmiga khayr kuma sugnaa, khayrunkaasaa khayr leh oo ka khayr le markaa min an yas'ala inuu weydiiso axadan qof fa yucdiyahu si oo yamnacuha ama u diido. Xadiidku waxa uu ina tusinayaa inaanay su-aasha iyo bini aadmigu wanaagsanayn, inay markaas waxa weeye dullinimo iyo liidnimo inay tahay, inay shaqaduna haba yaraatee sharaf tahay, sharaf inay tahay. Yacni aad suu bannaanka u baxdo ood markaa caday soo gurato, ood xaabo soo gurato, ood geeda soo gurato, ood iibiso, waa sharaf. Waxay ka qiimo badan tahay shaxaadka markaa suuqyada markaas lala wareegayo iyo hebelow qadada ii qaadiyo, hebelow ii dhiib. Markaa camalka iyo shaqaduna yaryaraysi ma lehe, qofku inuu shaqayso istabaro ayaa la doonaya. Wa canhu raawigaa hore waxaa laga wariyey can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: maa bacatha allahu nebiyan, ilaahay nebi ma soo dirin ilaa raca alghanama, adhi ayuu soo raacay. Faqaala asxaabu waxay dhaheen: wa anta adiguna miyaad raacday rasuul Allah? Faqaala wuxu uhi: nacamha, kuntu waxaan arcahaa mid raaca calaa qaraariida dhururiye ama shilino liahli Maka, reer Makaan ugu raaci jiray, waxoogay shilima ama qaraadiida ayaan markaa ugu raaci jiray oon ka qaadan jiray oon mushqaayad ahaan u qaadan jiray. Rawahu Lbukhaari baa wariyey walafdu lah wabnu Maaja, Ibnu Maaja ayaa isaguna markaas warinaya. Xadiidkan waxa uu nabigu sala allahu calayh wasalam: maa bacatha lahu nebiyan, ilaahay nebi ma dirin oo uma dirin ilaa raca alghanam, ari ayuu markaa waxa weeye soo raacay oo adhi jir ayuu markaa soo ahaan jiray. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye ha dhowto dee markaa ilaahay markaa dee qofkan uu markaa risaalo iyo markaa diin ku soo dejiyo, ummad markaas waxa weeye dacwadeeda iyo baaqeeda markaa la saaro, si uu markaa qof laylyan oo jaraysan oo markaas waxa weeye dee wax garanaya u noqdo. Leanno qofka markaa dee dhallinyarada ah ee ku soo kacaama markaa waxa weeye maqashii ee maqasha markaa wuu tirinayaa oo wuu celinayaa oo maalin o dhan buu la joogaya oo wuu soo xaraynaya, kadib markaa dee adhigii kale ayuu u gudbayaa. Waxa weeye wuxuu noqonayaa qof mas-uula buu noqonayaa oo tiradii yaqaano, wax walba yaqaana. Yacni markaanu miyiga joognay adhiga iyagoo kale 300-400 oo neef baa ka dhali jiray. Haddana neef walba si aad uga dhalinayso labada boqol ee naylood iskaga kaa qaldami maayaan. Mid walba haddii laxd halkaa istaagta neefgeediiba halka iyagoo mareegaa ku jira ayaad soo saaraysaa ayaad u keenaysaa, oo aan ayagoo yani laga yaaba saa waxaa samaynaya ka 4 jirka ama 5 jirka ee miyiga jooga ayaa markaas saa samaynaya. Tusaale ahaan oo kale 7 jir markaan anigu ahaa, yacni sugumaha meesha la yidhaahdo awaaro hoosteedan waxaan ku raaci jiray 100 halaad. 7 jirna waan ahaa, 100 halaad baan ku raaci jiray oo aan intaan dhiil cabasi abaan habeenkii aroortii la foofin jiray, 20 kilomitir tegi jiray, aroortii habeenkiina aanu soo xarayn jiray iyadoo neef ka maqnayn. Giddiga maalin aanu saas unu weedhin jirnay.
10 jirka ama dhowr iyo 10 jirka maanta jooga suuqan lagu aamini maayo. Marka waxa weye qofka xoolo jirkaahi wuu ka yacni mas-uuliyadii xil wen yahay qofkan markaa waxa weeye isagu magaalada ku koray. Saa daraaddeed ambiyada markaa yacni xoolo jirka waxa weeye loogu soo leyliyi jiray oo markaa xoolo jirka iyo adhi jirka markaa waxa weeye ay usoo noqon jireen. Weliba geela iyo markaa haddii isagu waa kibir badan yahin, laakiin adhigu waxa weeye dee waa ka barake iyo khayr badan yahayo, saa daraaddeed baa markaa waxa weeye adhiga ee loogu dooray. Faqaala asxaabu waxa le: wa anta adiguna? Faqaala wuxuu uhi: nacam. Wa anta adiguna yacni waad adhi yani waad raacday miyaa? Faqaala: nacam buu uhi, haa. Kuntu waxaan arcahaa mid raaca calaa qaraariita. Qaraariid marka qaraariid qiraadka waxay yidhaahdeen waa diinaarka oo 10 loo qaybiyey, meeshaasoo markaa lasii kala badhay, wax yar markaa shilimo yaryar ama caanteyna ama dhuryo yaryar ayaan liahli Maka ugu raacayo, markaa waxa weeye mushqaayad uga qaadanaya. Can ilmiqdaam waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: maa akala axadun, qofna ma cunin, tacaama raashin qatu hore khayran ka fiican min an yaakula min camali yadihi, inuu cuno waxay gacantiisu markaa waxa weeye shaqaysay. Wa ina nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, nabiyullaahi Daawuud kaana waxaa yaakulu min camali yadihi, gacantiisu waxay qabatay ayuunbuu markaa wax ka cuni jiray. Wa fii riwaayatin kaana laa yaakulu, ma cuni jirin, ilaa min camali yadihi, gacantiisa yacni camalkeeda mooyaane, ilaa min camali yadihi, gacantiisa camalkeediiya waxay qabatay mooye wax kale ma cuni jirin. Rawahu lbukhaari baa wariyay, walafdu lahu ibnu Maaja. Ibnu Maajana xadiidka waa la warinayaa. Xadiidkan nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy: maa akala, ma cunin, axadun qofna tacaaman raashin qadu hore khayran ka fiican min an yaakula, inuu cuno, min camali yadihi, gacantiisa camalkeeda. Wa ina nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam kaana waxaa yaakulu min camali yadihi, gacantiisu waxay qabato ayuunbuu markaas waxa weeye cuni jiray. Wa fii riwaayatin kaana laa yaakulu ilaa min camali yadihi, gacantiisa camalkeediiya waxay qabatay unbuu cuni jirayoo dee duruucda markaa xadiidka ah ee dagaalka loo gashado ayuu markaa samayn jiray oo waa iibin jiray, lacagteedaasuu markaa dee ku tasarufi jiray. Waalanaa lahu lxadiida an icmal saabiqaatin, Ilaahay baa yidhi xadiidkaasaanu u jilcinay oo waxa weeye dee wax markaa jilicsan u ahayu markaa ka samaynayay duruucdaa markaa dhaadheer. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tidhi: lama stukhlifa Abubakar radia allahu canhu, Abubakar markii la doortay khaliifka muslimiinta laga dhigay, qaala wuxu uhi: laqad calima qowmii, qowmkay waxay ogaayeen, anna xirfatii, shaqadayda iyo ganacsigaygu, lam takun inaan ahayn tacjizu mid ka caajizi oo markaas waxa weeye ka gaaban can mu'nati ahli, ehelkayga waxa weeye qarashkooda. Wa shuqiltu, waxaa laygu mashquuliyey hadda biamri lmuslimiina, muslimiinta arrinkoodii baa laygu mashquuliyey. Fasaya'kulu aalu Abubakar, waxay ka cuni doonaan min hada almaali, maalkaasay wax ka cuni doonaan. Wa axtarifu, anna waanu shaqayn, lilmuslimiina, muslimiintan fiihi maalka waxa weeye ugu shaqaynaya. Rawaahu lbukhaari ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay lama istukhlifa Abubakar radia allahu canhu, markii khaliifkii muslimiinta loo doortay nebiga sala allahu alay slam dabadii, qaala wuxu uhi: laqad calima qowmii, tolkay waxay ogaadeen, og yihiin oy la socdaan, anna xirfatii, xirfadaydii iyo shaqadaydii iyo ganacsigaygii aan haystay, lam takun inahayn tacjizu mid markaa ka caajisiya oo ka gaaban can ma'uunati ahli, ehelkayga qarashkeeda. Inta aanan mas-uulkan muslimiinta noqonin, dee waxa weeye shaqadaydii iyo ganacsigaygii ayaan markaa reerkayga ka masruufi jiray oon masaariifta ka siin jirayoo shaqadaydaasi kamay gaaban jirin dee masruufka iyo qarashka reerkayga. Wa shuqiltu biamri lmuslimiina, maantana dee arrinkii muslimiinta laygu mashquuliyo, madaxii muslimiinta layga dhigayo, nin ganacsi iyo markaa xirfad iyo shaqo iyo wax la soo bixid maanta karayo firaaqo u hayo mayhi. Haddaba fasayaakulu aalu Abubakar, Abubakar aalkiisa iyo qoyskiisu, min hada almaali, maalkaa baytulmaalka muslimiinta ka dhaxeeya ayay dee wax ka cuni doonaan. Wa axtarifu lilmuslimiina fiiha, aniguna muslimiinta ayaan ugu shaqayn oo maalkooda iyo waxooda dee waanu kobcin oo waanu ilaalin iyo dee waxa weeye taladiiyo arrintooda. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa Dee qofkaa madaxda ah ee muslimiinta u sarreeya iyo dee kuwa nuwaabtiisa iyo dadka waxa weeye dee dadka muslimiinta shaqooyinka kala gedisan u hayaa inay mushqaayadooda iyo mushaharkooda iyo biilkoodaba ku leeyihiin baytulmaalka muslimiinta ayay ku leeyihiin, ilaa qofka waxa weeye dee madaxa u sarreeya ilaa kuwa u hooseeya, dadka shaqada muslimiinta markaas haya qaybahooda kala gedisan ee aan gaar u shaqaysan karaynin halkaas ayaa laga siinaya. Wax yacni manaa waxay iyagu iska qaadan karaan iyo waxay doonaananba yeeli karaan waa wax loo cayimay. Abubakar oo muslimiinta u sarreeya ayaa leh, yacni halkaasaanu masaariifteeda ka qaadanayna ogaada oo masaariif ka hadlaya. Dadka madaxdaana waxaa loo cayimay ee loo qariray mooyaane wax kalooy ku leeyihiin ma jirto. Waayo nebigu sala allahu alay slam isagaa yidhi qofkaanu camal iyo shaqo u dhiibno farasaqnaahu risqan ee aanu ka siina mushqaayad famaa akhada bacda dalika fahuwa quluul. Intaa kadib wuxuu qaataa waa khiyaamo uu hantidii ummadda muslimiinta ku sameeyey. Hadalka Abubakar waxaynu ka qaadanaynaa qofka madaxda ah ee muslimiinta loo doortay inuu yahay qof dee xoolo agoomeed hayo oo kale, inuu hantida iyo xoolaha ummadda ee muslimiinta u hayo inuu ayaga u hayo, inuu u ilaalinayo, inuu u kobcinayo, isaguna mushqaayadiisa uu ku leeyahay, laakiin aanu isagu iska lahayn. Innagu hadda waxaynu u fahamnay qofkaa mas-uulka ah ee la doortaa inuu isagu cirka leeyu, dhulka leeyu, wax walba isagu leeyahay, si alliyaaliya suu doono odhanayo. Waxaa lagu odhanayaa islaantii hebel ayaa markaa beri baa waxaan maqlayay islaantii hebel baa badda ilaa intaa kiraysay oo xaggay u soo martay. Waxa weeye wax alliyaaliya wuxuu doonaabuu qaadanaya, wax alliyaaliya wuxuu doonaabuu siduu doono ku samaynaya, sidii wuxuu isagu leeyahay oo kale cidduu doonaabuu siinaya. Waxaa la odhanaya hantidii ummadda waxa weeye digreeta markaa lagu siiyo kaasaa war digreeto miyay u xalaalaynaysaa qofkan hantidiis? Waa la siin, waa inay baahi haddii la iibinaya waa inay baahi timaadaa, baahidii waa in la caddeeyaa, baahidii waa in loo iibinaya, waxa ka soo baxay waa inay khasrada muslimiinta ay ku dhacayaan, qofka la siinaya sababta loo siinaya waa inay caddaataa. Laakiin waxaan maanta soconayaa waxa weeye wax markaa sharciga ilahay diinta ilaahay inaba meel laba ka soo gala maaha. Allah inaga badbaadiyo. Darsi qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.